Deertiyo diraacduu dhalo deex u soo degaya, dekanooyin badan buu qabo, daafta kuu yimid balcardidi kalluun lama dabtee waa la dirnaa. Kalluunkiina wuu ku caayey, carfarsaarna waa yidhi didi, xataa ha dhicin, ha dilin, keliya dheh. 99kiina Daraawiishtii baa waqooyi galbeed ka bilaabatay xarakadeedii. Ma garatay? Waa taariikh isla socota, hal mar buu gobolku isla karkarayay.
Talyaanigu waa aqbalay marka?
Talyaaniga waa aqbalay.
Xaggee soo degay?
Ma imaan, laakiin ergu u soo dirsaday, wadahadal bay fureen, calamuu surtay deegaanadii xeebaha ahaa. Sidaasaa lagu kala joogay. Daraawiishtii baa marka bilaabatay. Daraawiishtu marka sayidku maadaama nin hanlena uu ahaa, caalim diineedna uu ahaa, wuxuu raadinayay maamul inuu dhiso. Maamulkaas hadalladiisii bay ka muuqata: haddii aanan majeerteen sidii ari u iideynin, ararsamiyo iyo door haddaan erinka loo qaadin, oo aanan irbaha dheer ka jarin eyda reer hagara, owlaxa haddii aan la dhicin niman ugaadeena, kii ooraha xumaan jiray haddaan aabbe kaga yeedhin, ololaha colkan wado haddaan laga ashaantoobin, jidka adari loo maro haddaan laga ugaaroobin, meeshan iyo iimay haddaan weerar ku ekaynin. Yani waxaad garanaysaa.
Almaa saw taqaanin haddaan saynaba ugu yeerin.
Wakaa meel kale wuxuu leeyahay: gayigoo dhan baan doonayaa inan gumeeya, gayigoo dhan baan doonayaa. Marka waa nin u socda inuu maamul dhisto. Okay, meeshiina maamullaa ka jira. Ninkii ugu horreeyay ay isku dhaceen, eeg hadda taariikhdan Daraawiish kaga warrami mayno, ma garatay? Wax walba xilligeeday leedahay, laakiin taariikhdan waxaan kaga warramaynaa saldanadihii Iyo Baargaal.
Hobyo iyo Baargaal.
Wixii raad kulena waa sheegaynaa. Daraawiishtu marka raad xoog leh, ixtikaak xoog laa dhex maray. Waxaa dhacday Daraawiishtii markii ay timid oo dagaaladii ugu horreeyey ee gashay Afbakayle iyo Caana Xarigle iyo Odagooye iyo Faridhidin iyo Beerdhiga iyo Cagaarweyne iyo, waa dagaallo isdaba joog ah oo ay wacdaro ka dhigeen. Sababtuna dee sidii Afrikaankii bay namoodayeen, ma garatay? Dad taalantiya oo dagaalyahana ah oo cimiladii ay u hiilinayso, wadooyin ma jirin, dhulku hawd buu iska ahaa, oo dagaalka ambushka ah ku horeeya si fiican u yaqaan. Ingiriiskii waa laga yaabsaday. Markaasaa gabayada haddana sayidku abwaan buu ahaa, wasaarad warfaafin gabayadiisa ahaa baa meel walba warkii gaaray. Markay sidaa dhacday, Soomaali oo dhan baa jeclaysatay. Waa loo hinqaday. Tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa Boqor Cismaan wuxuu u soo diray 100 rati tiro ku dhow, tiradii exact ma xasuusta hadda, oo ay saaran yihiin dhar, hub iyo raashin oo hadiyada.
Ila waa nin xadaarada ku xiran.
Waa nin xadaarad ku business xoogle u socdeen. Halkaasay ka imanayaan.
Xiriir.
Xaggee bay uga imanayaan? Ruux bay uga imanayaan oo Muduga. Waa Cagaar Weyne markuu dhacayo kadib. Awoowahay Guraysa wacbaa hogaaminayay colkaas. Waxaasoo hadiyada loo keenay waxaa ka qiimi badnaa oo ay Daraawiishta uga jacayl badnaayeen gabay la soo raaciyey hadiyadda oo xerada in laga tiriyo loogu talagalay. Gabaygaasi Shanku Kibir nin la dhahaa tiriya, Boqor Cismaan adeerkiisa. Wuxuu yidhi: ragga yimid risaalada la sido libinta rooraysa ee sabaradii roox ka yimid saaka lagu reeye, reer guuray reernagi qalbiga waa iska raaca, nimankaa kufriga riixayaan ahay rafiiqoode, reerkoodii waxay dhaafsadeen raaxo aakharae, anigaa ka raagaya raggii tegay ku reereeye, ragcadaha aan tukado iyo sunnada faralka aan raacshay.
Wardigaan rukumay iyo tusbaxa raatubka aan haysto, hortii baan Rabbigay tuugi jiray inuu rakeeyaa. Saakana in gaaladii la rogay raylkii noo yimi, ruugga ha dhigtee waan la rabay riiqashiya ceeb. Sayid Maxamed rugta uu fadhiyo rugihii loo jeeliyay ku rayraynay, qalbiga yaga ayaa raba Daraawiish.
Marxabeyn baa loo
Daraawiishtii waa qanceen. Bil baad nala joogaysaan bay dheheen. Oo Jaamac Marciise sheekadaas uu ku qoraya buuggiisa. Bil baad nala joogaysaan buu yidhi, bil oo aanu idin casumaynaa, marti nootiin. Bishii markay dhammaysteen baa waxaa la weydiistay ina Boqor Cismaan, Caasha Boqor Cismaan.
Qaalib bay mise Caasha?
Caasho.
Buu weydiistay.
Baa la weydiistay.
Sayidkaa weydiistay.
Niman khusuusigii ka mid ah baa weydiistay. Sida dhaqanku yahayna gabadha aabbaha lama weydiistee, adeerada iyo ilmo adeertaa la weydiistaa. Iyagana meeshii bay ku bixiyeen. 100 halaad oo gabaada baa la soo raaciyey iyagana. Waxaa intaa dheer gabayna waa la soo raacshay. Gabaygaas gabay dheer buu ahaa. Waxaa ku jiray: niman yahow sallaxa maalintay samadu gaadooday, sumuc iyo jigraha maalintay saanadu isdhaaftay, ee seediyaalow kufrigu baqaha siigay. Jaa seediyaa xidid baaba layahay. Saddex alaflayaashii aan gudnayn sidatay naartiiya, saf dhan baa la gowracay sidii sadaqa reereeday. Tagoo seediyaal kaga warrama saaxilka iyo xeebta, ku salaama boqorkii adduun seegid bowdar. Yacni gabay aada u dheero halkaas.
Waa la iscaashaqay.
Waa la iscaashaqay. Sidii bay ku tageen. Dagaalkii halkiisii buu sii socday, waa sii kululaaday, Daraawiish waa sii xoogeysatay. Waxaa marka dhacday qisadan gabayga jiinleyda ah, iyadana waa mudantahay in lagu istaago, sababtoo ah saan soo sheegnay sayidku dowlad buu dhisay, wixii hortiisa istaagana waa dardaray. Markii dagaaladii Daraawiishtii ku adkaadeen, ku adkaadeen, ku guuleysteen, ku guuleysteen, lagana jeclaaday Soomaali oo dhan, maaha Majeertiinya keliya, baa waxaa dhacday Boqor Cusmaan iyo xaashaadiisii baa waxay jeclaysteen hiil inay u bixiyaan Daraawiishtii iyagu ka yimid inay soo guuraan, oo saddex sababba noogu soo dhowaadu yiri. Waa mare buuro aada gabaad ka dhigataan, bad aada ganacsigii adduunka la yeelataan, iyo dad idin jeceloo idin difaacaya oo yimaada. Waa hadal qurux badan, waa qof muslin ah wixii uu ofarsiin lahaa qofka kale. Sayidku marka xilligaas Daraawiishtu waa dad duurjooga, dad madaniyiina ma ahayn, waa dad geelooda baadiyaha ku haysta, duurka ku jira, jangalka ku nool, dagaalkoodoo dhan dagaal dhuumaalaysiya, jabhada guurguuraysa, aan meel deganayn. Guulaha ay gaarayeenna taasaa u sababa. Ogow oo dagaalka dhuumaalaysiga ah, jabhad waad soo noqoto, waad iga badisaa. Dagaalku marka taariikhda dagaalada la fiirinayo, waxaa lahaa shan stage buu soo maray. Stageka koowaad waa dadka oo gacan ku dirira ama wax gacan ay ku haystaan, ul iyo budh iyo midi iyo dhagax iyo wax gacanta bani aadamka ku jiraa lagu diriraya. Stageka labaad waa generationkii labaad oo warfare, waxa weeye wax la gamayo. Fallaar bay ka bilaabatay, dhagax la isku tuuro ku xiji, madfac wad adig gantaallo gaarsiin. Stageka saddexaad waxay noqotay high tech, in technolojiya lagu dirro, dayuurada supersonic-ga iyo gantaal aan la hagayno meeshiisii toganaya. Iyo stageka afraad oo ka khatarsan kaas waa guerrilla warfare.
Fiiri ahmiyadda guerrilla warfare uu leeyahay, si uu culus yahay ya sababtoo ah ninka gorillaha ah dagaalka goorta la qaadayo isagaa xukuma, meesha lagu qaadayo isagaa xukuma, hadafka isagaa xukuma. 1000 nin baa hal nin guerrilla warfare kula diri karaa. Waa sidaa darteed baa lahaa waa fourth generation of warfare gorillaha. Fifth generation waa afar wax oo wada socda: misleading, misinformation, cyber, muxuu ahaa, social engineering. Bulshadii baa qaab loo jihaynayaa ismana ay oga, iyo basaasnimo wada socda. Boqor Cismaan marka wuxuu yidhi saddexdaas sababba u soo guur. Meesha nimankan ay baadiye ka degan yihiin oo jabhadan yihiin, nimankan magaalooyin bay degan yihiin. Kow, dowlad u dhisan bay lahaayeen oo dad hadda wax dhisaya maaha. Labo, ganacsi xoog la dhowr iyo 80 dooyood inta laga dejiyey dagaalka Talyaaniga, waa iman doonaa, dhowr iyo 80 doonyood wey Mario De Vecchi buuggiisa ku qoray. Marka iyagu dagaal frontal ah diyaar uma aha, diyaar uma aha. Haddayba dhahaan dagaal frontal aan diyaar u nahay, waa inay magaalooyinka ka guuraan, sidaa dhici doonta. Marka waxaas ay hayaan bay badbaadinayaan. Waraaqdii dhexdaa laga helay.
Warqadda u soo diray.
Oo soo diray sayidka.
Soo guuro ku leeyahay.
Soo guura ku leeyahay. Ingiriiskii baa ogaaday.
Sirtii.
Sirtii. Talyaanigii buu la hadlay.
Say u baxeen loogi?
See u baxdaa may lama oga. Talyaanigii buu la hadlay. Talyaanigii baa markaas Boqor Cismaan la soo hadlay: ninkaas ha soo dhoweysaa, otherwise doonyahaagoo dhan baan dhulka dhigay. Fariin buu u soo diray sayidkii oo aan guurin bay fariintii u timid. Niyo waa soo guurin, fariintaasaa ii timid, anna dee ummaddaas inaan badbaadiyaan rabaa. Sayidka gabayga jiinleyda markaasuu tirinaya, mana uusan guurin.
Laakiin waa diyaar garoobay.
Waa diyaar garoobay, inuu guuro waa rabay, marba soo guur haddii la yiri. Aw Jaamac Cumar Ciise waa ninka taariikhdan waalidka waa looga dambeeyo. 2002dii baan xajiyey, makaan isku aragnay. Aqoon uma lehaane oo Jaamac markaasa igu horreysay. Fursad baan u helay marka aan kula sheekaysto. Waxyaabuhuu ii sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi taariikhdaas marka ay gabayga uu sayidku tirinayo, gabaygaas horta anaa soo qoray buu yidhi, anaa soo helay. Hal nin baan wixii Daraawiish aan la kulmayey, hal nin baan ka helay, hal nin oo nool, wax nool, hal nin baa xafidsanaa gabayga. Buuggaa laga helayaa ninka uu ka qoray magaciisa wuu ii sheegay, ma xasuusto. Wuxuu yidhi nin aan u sheegay, ma raba hadda inaan magaciisa xuso, odayaashii idaacadda ka hadhadli jiray ka mid ah oo taariikhaha iyo dhaqanka iyo isagaa intuu la cararay idaacadda la tegey, ka dhigay taariikhdii in Daraawiishtii ay guudhay oo ilaa Dhuudo ay gaadhay, jidka loo galay, dam laga dhigay, xoolahoodii la dhacay, khiyaanadaa lagu sameeyey.
Maba jirtaba taariikhdaas.
Taariikhdaas ma jirtoba oo Jaamac igu yiri. Waxaa nasiib wanaaga isla oo Jaamac Stockholm maruu yimid public Soomaali shirweyne ah buu arrinkii uu ii sheegayey maantii keligayaan ahaa ku celiyey, waana fadhiya aniga jaaliyadda Stockholm hall ay. Waa laga yaabaa odaga meel kasta uu tago waa la wareysan jiray, haddii la baaro in la helo isagoo saa u hadlayo ama dadkii uu ugu sheekeeyey si uu igu sheekeeyaba inay taariikhdaas wax dhacday ma aha. Qofka abwaanka markuu sugaan samaynayo waxbuu cabiraa, wax ama dhacay ama markaa lagu jiro dhacaya ama dhici doona.
Marka gabayga sayidku ma tirin buu
Sayidkaa tiriyey.
Sayidkaa tiriyey.
Gabayga sayidkaa leh, laakiin dhacdadan uu ka dhigayo inuu soo guuray oo jidka loo galay, wax dhacay maaha.
jidka loo
Isagoo meeshiisi degan baa fariintii u timi. Markaasna colba meeyan ahayn wax loo dhaco.
Gabaygan wuxuu markaa ka turjumayaa safarkiisii niyadda ahaa.
Niyadda ahaa iyo wixii ku dhici lahaa hadduu baxo.
Had meesha
Baa meesha meelaha u baahan taariikhda Soomaalida in laga soco bay ka mid tahay. Dhacdadaas marka saasay u dhacday. Sayidkii markaa Fariintii baa u timid ee uu iska hakaday, gabaygaa unbuu ku darsaday hawshii.
fariintii waa u timi.
Waxaa marka bilaabanaysa iyagoo iscaashiqsan oo saa u kala fadhiya baa waxaa bilaabanaysa inuu u soo guuro dhanka Nugaal. Soo guuriddaas baa waxaa la sheegaa Cali Dhuux inuu ahaa ninka gabayga diradirada ah tiriyey. Cali Dhuuxna abwaanada Soomaalida ugu waaweyn buu ka mid yahay, laakiin gabaygiisoo dhan haddaad aragtid waa wada diradiro. Ya tiiguba uu ku bilaabay, tii uu dhahaya wiil yahow aragtidaadii ilmaa igaga timi aragtida tan maaragtay. Mid walba abwaanku waxbuu ku takhasusaa, waa takhasusaad kala duwan moogta. Marka takhasus uu wuxuu ku lahaa dhiirigelinta iyo kicinta. Gabay buu marka bari usii dhiibay oo uu ka dhigayo in xeradii Daraawiishta laga tiriyey. Geelaa Nugaal yimid, ilaa Nugaal Majarsinya ka mid ahayd, Boqor Cusmaan xukunkiisii hoos fadhiday. Wuxuu yidhi: deertiyo diraacduu dhaloo deex u soo degay, waa geelii maynaad, 17,000 oo halaad baa lagu qiyaasaa. Deertiyo diraacduu dhaloo deex u soo degaya, dekanooyin badan buu qabo, daafta kuu yimide, balcar dirir, balcar daar, balcar didi, kalluun lama dabtee. Waa la diraa. Kalluunkiina wuu ku caayey, car farsaarna waa yidhi, didi xataa ha dhicin, ha dilin, keliya dheh, balcar didi kalluun lama dabtee, waa la diraa. Arrinkaas aad bay uga xumaadeen. Waa la soo duulay, geelii oo dhan barqaa laga kaxaystay. Geel 17,000 dhan wey. Hadda sayidka markaa wey markuu aada u calaacalayo. Way u soo jawaabeen oo waxay dhaheen: geel miina laad ugu jecleed guuyo oo idile, gacal koryihii buu ahaa, kalax qaboobihii se u wadeen u wadeen. Waxay leeyihiin: gacmaa lagugu dhaafshay ee mawaad gacala noo siisa, walaaltinimo iyo gacaltooyo maadaa noo siiyey. Ilan wuxuu waa dowlado yaryar, ma ogta, credibilityga waa ilaalinaysaa, waayo haddii credibilityga uu kaa dhaco, dadkii xataa waa kaa kala tegaya, jabtay. Ninka mas-uulka inta madaxweyne laleeyahay waa inta uu u muuqdo nin mas-uul oo haddiise credibilitygii uu baxo, qof caadiyuu noqonaya. Gabaygaas loo soo tiriyey buu isna aada uga xumaaday. Waa marka ay si adag u bilaabanayso conflictiga Daraawiishta iyo Majeerteenka dhexdooda. Gurigii la geeyaba haddaan gaas dhan ku afuufin, qorigii waxgoon jiray haddaan gelinin baaruudda, geelii la eediya haddaan lagu guraabaasin, haddaan lagugu guban oo haddaan goy kumaalay.
Garacyada baxdira.
May, kaa mar dambe, kaa waa markaa wehi la dilo. Ya min allana Guray Shirwac baa hogaaminaya, waa ninkii geela u geynayay markii hore, aakhirkiina isagaa cadowgiisi koowaad noqday. Wax kalena ma ahayna, hadda saldanad buu ilaashanay. Ya.
Hataa gabadhii buu ka gabiyey markaa sayidku.
Gabadhii horta lama siin, gabadhii lama siin.
Waa doonanayd.
Waa doonanayd.
Waa la meheshiin laakiin.
May, lama meherin.
Waa la siiyey.
Siismay ahayd keliya. Waxaa dhacday gabayga, waxaa yimid gabay sayidkii wuxuu soo dhacay horta miinale waa geelii laga soo dhacay Habar Yunis xooggiisa, geelaasaa la soo dhacay. Waxaa kaloo jiray Gabay oo niman culimo ah oo la laayey, xer saalixiye ahaa oo la laayay, gabay uu u tiriyey, "Maqrib dumay sidiis xeryaha ma u madoobeeyey", gabay uu leeyahay sayidka. Arrintaasaa timid. Horta Boqor Cismaan waa diiday in gabadhii lala noqdo, laakiin raggii gabadha ilma adeerteed ahaa baa dhaheen, "Waaba meherinaynaba, soo annaga ma siin gabadha, nin baan ku meherinaynaa faamiliga ah." Nuur Cismaan wiil uu dhalo, Maxamed Nuur la dhaho, baa lagu mehershay. Sheekadiiba halkaasay marka. Boqorkiina gabaygan baa loo tiriyey oo xerada laga soo tiriyey. Gabaygii hadda ma hayee. Salaanaan maamuus lahayn waxaan midigta saaraaba maqrib dumay sidiis ma u madoobeeyey, xeryaha ma u madoobeeyey, gabay noocaas. Gabaygaana waa yimid baa le, culimmana waa la dilay. Maxaa noo yaalla marka meesha? Ahi adigu markaa Miinale ay dhacday dabadeed baa dagaalkii wuxuu noqday frontline, laysku baaba'ay Daraawiishtii iyo Boqor Cismaan ciidamadiisii. Waxaa iyadana matalaada gabaygan uu awowahii ka tirinayo, uu leeyahay: "Najidkii gurta xumaa hadduu shalayta geeriyooday godka laga cadaabkii haddaan gowrac ugu." Daraawiish ma dilin ninkaa, Daraawiish mayan dilin. Reer Warsangeliya buu wuxuu ka qabsaday rag 400 ku dhowaaday. Inay ka baxsadaan bay rabeen, waa ogaadeen, waa la hareerayay. Raggii xerow geliyey, gaajiyo oon how dhintaan buu yidhi. Maadaama ay xijoobeen, waxba dili mayna, gaajiyo haraad how dhintaan. Sheekada sida la wariyo oo xataa niman Warsangeliya aan ka maqlay, waxay dhaheen, "Ninkaas raggaas kama soo daysan karno." Dee waa meel lagu hoogay rag intaasoo boqoloo dhalinyaro ah, hal mar hadday kaa dhintaan maxaan marka samaynaa? Waxay dhaheen, Guray Shirwac baa marna halkan sii mara isagoo colaad ku wada Daraawiishtii, marna isagoo geel ka dhacay soo wada. Haa, qorigiisa marka magaciisa Carabiya baa ku yimi, isaga aan dillo, qorigaan u geyno. Sidii bay yeeleen. Marka ninkan ragga dilay Warsangeli wey, magti Warsangeli baan ku leenahay. Nimanaa la kaftamaya, waxay dhaheen, "War 400 oo hartiyaan maaragtay badbaadinayna." Laakiin gabayga hordhiciisa waxaad ka garanaysaa, wuxuu ka dhigayaa sayidka in Daraawiishi dishay. Meelaha marka ay ka khaldan tahay taariikhda bay ka mid tahay. Taariikhdu sideeda in loo sheego bay ku qurux badan tahay. Adigoo dagaalkaas geeli Miinale markii laga dhacay, isaguna haddee wax yar ma dhigin, gabaygii kuunleyda ahaa buu tirinayaa: "Miinale cuntee madaxa u ballaari." Waxyaabaha wax xasuuq aan caadi ahayn baa dhacay. Soomaaliduna waa dadkaas ka xamaasadaysano, markaasoo kale uma aabba yeelaan, maatada xataa waa la dardaraa. Dagaalkii Canjeel Talawaa sheekooyinka laga hayaa waxaa ka mid ah markii nimankii reer Khalaf ay shirqoolka ka dhicisoobay, habeenkii waa la hareereeyey dadku. Marka qabaa'il jifi jifi baa loo degan yahay, jifi walba meel bay degan tahay, iyaga iyo xoolahoodii. Iyo markii dagaal loo baahdo unbaa dhalinyarada amar la siiyaa, laysku daraa. Iyagoo dhan baa la hareereeyey. Habeenkaas waa shireen wixii waxgarad ahaa oo reerka u talinayay. Haddee berri waagi hadduu baryo, ilmo yar laga reebi maayo. Nin Geela Guure la dhaho, Geela Guure, sheekadan waa sheeka caana, baa wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, habeen baa waa habeene, caawa anaa talinaya, taladayda qaata."
Ileen talo kale lama hayo. Haye baa la yidhi, maxaad ku talisa? Waxaan ku taliyey buu yidhi, wixii aanu heli karno aan la baxsano, maya, wixii aan heli karno aan ka baxsano, uga tagno meesha.
Ka maarmi.
Kama ha, wixii aynaan heli karinna aan la baxsano. Noo fasir baa layidhi. Wuxuu yidhi, xaas iyo caruur waanu heli karnaa, aynu ka tagno, ilan ma badbaadin karaa ya, aynu ka tagno. Waxaynaan heli karin waa nafta, iyada aan la baxsano. Taladiisii baa la qaatay. Qof walba waxaa la yidhi, faraskaaga fuul, hal mar hortiisa ha u baxsano, kii badbaada meel heblaa noo ballana. 10 ciyaal iyo laba xaas buu goobtii uga tegey.
Ninka la yidhaahdo
Geella Guure, oday reer Samatar Khalafo. Laba wiiloo uu waa dambe dhalay baa firkiisii ka joogay.
Waa la dilay intii.
Intii kale waa la xasuuqay. Xasuuqaasaa marka bilowday. Mar haddii garaafka uu meel gaaro, waxaa jira u soo hobanaya Daraawiishtu. Marka xilligaas Miin Alle laga dhacay, In Alle wuxuu ka mid ahaa geel la kala dhaco, geela ugu badan, dhowrka geel oo ugu badan oo la kala dhaco ka mid ah. Soo Dadab iyo Hagoogana iyo Gabaldaya iyo Miin Alle iyo adigu shan baa lagu tilmaamaa. Maantaasay Daraawiishtii dhaqaale ahaan u dhaawacantay. De dhaqaalahana waad garanaysaa oo
saldhigga dagaalka.
Saldhigga dagaalka iyo noloshoo dhanba. Markaanay Ingiriisku imanayaan, already waa dhaawacan tahay Daraawiishtu, already waa dhaawacan tahay Daraawiishtii. Sheekadeydii marka saasay ku tagtay.